Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel oo xiliyadan oo kale warar, warbixin iyo barnaamijyaad kala socotaan. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka wararka. Qodobada intaan barnaamijka guda jirnaa degeysanaysaan waxaa kamid ah dowladda Maraykanka oo sheegtay in duqeyn lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku dhegeysanaysaan Faarax Macalin oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ka dalbaday inay raaligelin ka bixiyaan dhiibista Qalbi Dhagax. Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa maxaa kasoo baxay kulankii dhex maray madaxweyne Farmaajo, Abiy Axmed iyo weliba Isaias Afwerki oo madaxweynaha dalka Eritrea. Qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qaadana waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka wararka ee page-ka YouTube-ka Shabeelle Channel. Taarikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka bisha koowaad sanadku waa 2020. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan. Warbixinta ugu horeysa, waxaa magaalada Asmara ee caasimada dalka Eritrea shir uu ku dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed oo ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya iyo Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha dalka Eritrea. Haddaba dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa war ka soo saartay heshiiskaasi. Waxaa ka soo baxay waata warbixin arrintaasi ku saabsan.
Dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo uu booqasho ku tegay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay safarka madaxweynaha iyo sidoo kale waxaa kasoo baxay kulan saddex geesooda oo ay saddexda madaxweyne, waa madaxweynayaasha Eritrea, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ku dhex maray magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya oo warbaahinta u akhriyey warmurtiyeedka kasoo baxay kulanka ay wada qaateen saddexda hogaamiye, waxa uu warbaahinta u akhriyey sida uu u dhacay kulankaasi iyo sidoo kale waxa kasoo baxay iyo qodobada ku xusan warmurtiyeedkaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gaaray magaalada Casmara ayaa wada hadallo mirodhala waxa uu la yeeshay madaxweynaha Eritrea Mudane Isaias Afwerki iyo ra-isul wasaaraha Etoobiya Mudane Abiy Axmed. Kulankan saddex geesoodka wuxuu daba socdaa kulamo ay hogaamiyaasha hore u yeesheen, waxaana gebagabadii maanta laga soo saaray warmurtiyeed wadajir ah. Madaxda dalalka iyo dowladaha Eritrea, Etoobiya iyo Soomaaliya ayaa ku kulmay maanta ay taarikhdu ku beegan tahay 27-ka bisha Janaayo ee 2020 magaalada Casmara. Saddexda hogaamiye waxa ay yeesheen wadahadallo toos ah oo qoto dheer oo ku aadan xaaladaha ka taagan dalalkooda, iskaashiga saddex geesoodka ah ee u dhexeeya iyo arrimaha ka soo cusboonaaday gobolka Geeska Afrika. Hogaamiyaashu waxay mar kale ku celiyeen siday uga go'an tahay heshiiska saddex geesoodka ahaa ee ay saxiixeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018, waxayna dib u eegeen waxyaabihii ka soo baxay dadaaladooda wadajirka ah ee ku aadan hirgelintooda. Saddexda hogaamiye waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wadajir ah oo loogu talagalay sanadka 2020 iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo labada ujeeddo ee isku dhafan ee adkaynta nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen inay dardargeliyaan dadaaladooda wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol ah oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxay isla qaabeeyeen qorshe sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhallusayo guud ahaan caqabadaha ay wajahayaan oo ay ka mid yihiin argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Ka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxay isku waafaqeen inay mudnaanta siiyaan abaabulidda khayraadka bini'aadan iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyaga oo dhisaya, casriyeynaya, iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waaxyaha adeegyada iyo wax soo saarka. Waxay sidoo kale muujiyeen sida ay uga mahadinayaan, diyaarna ugu yihiin la shaqaynta saaxiibadooda iyo daneeyayaashooda, iyadoo lagu salaynayo is-ixtiraamid iyo kala faa'iidaysi siman. Saddexda hogaamiye waxay isku raaceen inay si dhow ula tashadaan walaalahooda iyo madaxda dowladaha kale si loo xaqiijiyo iyo didiilada dadkooda u qabaan helidda iskaashi dhex mara Geeska Afrika oo wax ku ool ah. Warmurtiyeedkan waxaa laga soo saaray Casmara, Eritrea, 27-kii Janaayo 2020.
Si walbaba ahaatee, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weli waxa uu ku sugan yahay magaalada Asmara ee caasimada wadanka Eritrea, iyadoo warbaahinta loo xaqiijiyey in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dib ugu noqday dalkiisa kadib markii uu soo idlaaday kulanka saddex geesoodka ah ay lahaayeen saddexda madaxweyne.
Waa tahay daawadayaal, dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaa. Qodobka xiga waxa uu noqonayaa Faarax Macalin oo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ka dalbaday inay raaligelin ka bixiyaan dhibistii Qalbidhagax. Xilli uu bixinayay waraysi waxa uu sheegay in Sanbaloolshe uu khiyaamay Farmaajo, sida uu sheegay, islamarkaasina Cabdi Xaashi hadalkiisa ay aaminayaan ee ah in markaasi khiyaano lagula kacay. Haddaba xilli waraysi uu bixinaya waxaa hadaladiisa ka mid ahaa Faarax Macalin.
Centerkii Nairobi waa kuleh.
Waa garta.
Waad fahamtay sooma? Trainka waa sidiisa lamid ah. Waxyaabo badan baa jira oo ay inay la fahma loo baahan yahay, ma fahamsana iyagi. Marka markuu nin intuu meel soo istaago, "Anigu dowlad yar baan ahay, waxaa ninkan doonaan la heshiin, meeshan doonaan xoole u raadsan," ay leeyihiin, waa qof aanan u qalmin hataa inuu ka noqdo MCA mise councilor oo ka noqdo dowlad hoose, munishibia oo councilor ka noqdo, oo ma qalmi qofkaasi.
Waa garta.
Laakiin gobol buu hay, buu kuleeyahay maamul goboleed baan ahay oo gobol baan haystaa oo meeshan doonaan la tegey aniga. Aqoon male, cilmi male, they've never been to school. Jaahilkii baa iska farabatay iyo mujrimnimadii oo lagu feejignaaday oo maaragtay lagu ila adag yahay. Hadda Cajmaan iyo maxay ahayd
Shaariqa.
Shaariqe iyo kuwa yaryarke.
Abu Dhabi, Dubai.
Ha, intay imaadaan miyay isku dayi karaan inay la heshiiyaan dowlad kale la heshiiyaan? Markay Dubay ay isku dayi inay intay imaatay ay qabsato meelaha NATO, Abudabi weeyaan horta, Dubay maaha dowladda weyneed, waa meesha Abudabi bay joogtaa, Imaaraadka weeyaan. Ma aha Dubay, ma aha wax imaanaysa, waa Imaaraadki weeyaan. There's no difference between them and Al-Shabaab dadka laynayso. Ninka hadda intuu Kismaayo mise Galmudug intuu qabsada mise uu ku dhaha Garowe kama soo degi kartiin idinka, oo dhaha aniga intaanaan sameeyey, difference ay leeyihin iyaga Al-Shabaab ma jirto.
Okay, waa mahadsan tahay. Waxaan rabnaa inaan hadda usoo gudubna arrin kale oo taagan iyadana oo maalimaha warbaahinta aad uga hadlayeen dhowrkii maalin. Dhiibistii Qalbi Dhagax aad bay warar kala duwan uga soo baxayaan. Labadii waroo ugu dambeeyey, Cabdi Xaashi oo aqalka sare guddoomiyaha u ah iyo Sanbaloolshe oo markii Qalbi Dhagax la dhiibayay taliyaha nabad sugidda ahaa, warbaahintuu la hadlay, wuxuu si cad u sheegay in qeyb uu ku lahaa dhiibistii Qalbi Dhagax markii loo dhiibay Etoobiya. Waxaa dadka uu ka dalbaday in la cafiyo qeybtiisa, laakiin waxa uu yidhi anigu waxaan ku lahaa qabashada Qalbi Dhagax iyo hayntiisa, laakiin inaan dal kale u dhiibo, wuxuu yidhi madaxdii iga sarreysay ayaa dhiibto, oo ula jeeday madaxweynaha iyo xukuumadda oo sida uu sheegay. Marka arrintaas ma tahay wax oo cad oo Qalbi Dhagax dhiibistiisii uu Sanbaloolshe dhinac isaga tuuray?
Itoobiyaanka, nabad sugidda Itoobiyaanka waxay soo saareen niman fara badan oo Soomaali ahaa oo madax ka ahaa nabad sugidda Itoobiyaanka u shaqeynay, korneella, mijara, kabtana, janana inay ahaayeen, yani jaajusin Soomaali ah oo dowladda Soomaaliya ka mid ahaa oo wasiirro ahaayeen oo saraakiil ahaayeen. Sanbaloolshe kuwaas buu ka mid ahaa dadkii lagu soo Itoobiyaanka ay soo qoreen. Marka horta nin Tigrey buu iska ahaa asaga, nin asaga Tigrey yuu iska ahaa. Hadda maantana way ishayaan asaga iyo nimanka dowladda, maxay ahayd, nabadii nool. Anigu Soomaalidu inta aan ka bartay intii uun dhaqdhaqaaqa uu socday oon isku dayeynay inay wax sharaf leh ay Soomaaliya, calal aqal Soomaaliya la badbaadiyo, dad baa jira aan mise muqaawamadii ka mid ahaa oon Asmaaro isku baranay, inta isku baranay, meel kasta isku baranay, wadani rasmi ahaa oo xalaal ahaa. Waxaa ka mid Cabdi Xaashi, aqalka sare ninka guddoomiyihiisa. Waxaa ka mid Maxamed Cabdi Yuusuf, wadani ahaa, xadaaf.
Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Cumar Xaashi, ninkii la oran jiray oo ku shahiiday, maxay ahayd, Beledweyne. Waxaa ka mid ahaa Jaamac Yare, Jaamac Axmed Qaalib ogaan sooma. Rag badan oo ceenkaasoo kalaa jiray. Haddaad i weydiiso Cabdi Xaashi wuxuu ku hadlay iyo Sanbaloolsha, midna jaajuus Tigree u shaqeeyuu ahaa. Waad gartay sooma?
Caddeynteeda laakiin taa ma hayno soomaha waa un.
Waaba soo qoray, jigtadada soo qortay, wax kastana way ahaydba. War Soomaali inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacday. Khaa'inkii wadanka baabiinayay baa soo istaagaya. Aniga haddii aad iga weydiiso Qalbidhaxa dhiibistiisii arrintaa iyada ah, Cabdi Xaashi saddex jeer baan aniga wareystay. Saddexda jeer hadalkiisa waxaa kamuusan bedelin.
Oo arrinta Qalbi Dhagax.
Oo arrinta Qalbi Dhagaxa.
Hay, muxuu ku yidhi?
Wuxuu igu yiri Sanbaloolshaa noo yimid, wuxuu naga dhaadhicay Qalbi Dhagax inuu rabo inuu Etoobiya uu la heshiiyo, laakiin uusan jecleen inuu maro Soomaalida iyo gobolka Soomaalida, waxyaaba caynkaas oo kale oo ay khataro badan ay jirta. Waana run oo kuwan hadda lagu leeyahay Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaabba markay arkaan dadkii oo laf way dilayeen, way laynayeen, ilaa iyagana waa murtaziqiin ah lagu adeegto oo Tigreeda u shaqayn jireen iyo wixii lamidka li hal maal oo dhanba. Maxaa Tigreeda iyo bahalkii Imaaraadka iyo dadkan kale oo dhanba wax isku wada xirxirnaa bay ahayd in markaa uu doonaya isaga in la dhiibo. Mid haddaad i weydiiso, waan labadooda hadday noqoto, waxaan aaminayaa aniga ninka la lahaa Cabdixaashi hadalka ka soo baxay. Mid haddaad i weydiiso oo kale, laakiin laari gilgilasho kaagama go'do. The buck stops with the Somali government. Dhiibistii Qalbi Dhagax waa qasab in ay Farmaajo iyo Khayre ay raaligelin ka bixiyaan una sheegaan Soomaaliya, Soomaalida meel alle meelay joogto o dhanbo dhibkasuu ku dhacay. Maxaa dhe dowladda iyagaa mathalaya, dowladda waa madaxweyne iyo prime minister. Midda kale oo aan maxay ahayd iyadana aan sinaba looga gaban karin Oo anigu aan hadda ka hor iri, adoo i wareysanaysa, aan iri Khayri iyo Farmaajo, haddii arrintan sidan hadda ay tahay ee kusoo baxday, kusoo caddaato, khayn wadanimada meesha ku dhammaanaysay bay ka bilaabeen. Maxaa dhihi in nin Soomaali oo sargaal ahaa oo soo halgamay oo soo dagaalamay intii la qabta la dhiibo, nin isku dayey khaayin kastoo dhan baa yaana taa samaynin oo la shaqayn jiray Tigreeda maalka iyo Etoobiya la shaqayn jiray. Ayagana waxaa weeye dadka lagu soo geliyey naca Etoobiya. Farmaajo waxaa lagu soo doortay Etoobiya inuu ka xoreeyo Soomaaliya, inuu ka xoreeyo lagu soo midda. Laakiin la yaab kale oo iyadana in xisaabteeda si fiican loo imaaday, anugu Farmaajo toos buu iga sheegay. Wuxuu yidhaahday waana la siray buu yidhi, waxaana siray buu yidhi ninka la yidhaahda Samburush tabinkan hadduu Cabdixaasho sheegay oo kale wuuna siray, oo wuxuuna yidhi ninkan asagaa tegi raba oo basaboor Etoobiyaan oo asaga uu ku sawiran yahay wax kastoo dhanba iyo inoo keeno. Yidhi waa kan ninkan baasaboorkiisa, wax kasta wuu xanuunsanayaa, oona la heshiisa Etoobiya, asagana inuu tago raba uu la heshiiyo oo xagga uu tago, gudaha tago. Laakiin hadduu meeshan dhexda sii maro, dad fara badan oo ku dhex jira Cabdi Iley iyo maxay ahay nimankii Ahlusunna Waljamaaca iyo Al-Shabaab waxaasayto ayaa dilaya. Marka anigu igudbiya oo ixsaan ii falo oo nimankaas iga aan ka dhuldaara, waa wuxuu si yar ekaan kara. Maxaa dhawaan la face dhiibta marka horteed oo Tigrada heshiis bay la gashay, intay kula heshiinaysa wadahadal baa u socday, waa way u ekaan kartaa. Laakiin Cabdi Xaashi wuxuu yidhi midii iseegtay aniga inaan dhahay ii keeno Qalbi Dhagaxa, afkiisa intaa iga yirahda isaga. Marka nin xabis ku jiro oo laga soo qabtay Galmudug oo haddana inta la keenay, say ku seegtayba way seegtay, laakiin fallaar gilgilasho kaagama go'do. Ninka la yidhaahda magaciisii dowladdii Nolol iyo Nabad oo maaragtay Farmaajo, waa qasab in ay ka jidbaxaan ummadda Soomaaliyeed ku saabsan arrinta qabashadii iyo wareejinta Qalbi Dhagax.
Waa tahay daawadayaal dhegeystayaal, waxaanu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya barnaamijka aynu kusoo gabagabeyn lahayne. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee loo yaqaan Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo dhinaca cirka oo Maraykanku uu ka fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Qoraalka Africom ayaa lagu sheegay in ciidamada Maraykanka oo kaashanaya saaxiibadooda Soomaaliya 27-kii bishan oo shalay ku beegneed ay duqeyn dhinaca cirka ay ka fuliyeen agaarka degmada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe, islamarkaasina ay la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Weerarkaasi duqeynta ayaa Maraykanku waxay sheegeen inay ku dileen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo tiradooda aan la shaacin, islamarkaasina sidoo kale aysan wax khasaaraha kasoo gaarin dad rayida, sida uu sheegay ku-xigeenka agaasimaha howlgalka taliska Maraykanka ee Africom. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale sheegtay inay sii wadi doonto taageerada ay siinayso ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya in la weeqo awoodda Al-Shabaab. Maraykanka ayaa bishan January gudaheeda waxay Soomaaliya ka fuliyeen duqeyntii saddexaad oo la beegsadeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guud ahaan daawada dhegeysta, intaasaan kusoo afjarayaa barnaamijkii dhacdooyinka wararka ee pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib u kulmayna barnaamijka mid lamida, nabadgelyo.